Wiilka magac qurux badanna waa wadayay, Bilaal. Bilaal la dhihi jiray, laakiin macalinta markuu u yeerayna ilaa laba qolo isku dheganaan ku tala jirnaayo, qolna wiilasha waa, qolna gabdhaha waa, moogtaa dugsiga Qur-aanka. Macalinta markuu u yeeraa wuxuu dhihi jiray, mataqaanaa, "Bilaal, Bilaal" oo dhahaa, moogta. Markaas aniga inta dhana waxaa idhahaysa qarrrr aa idhahayso, waxaa halaha dhana idilaacayso markuu saas dhaho macalinta.
Istaahil, macalinka inuu dil rabo maa ka baqday?
Ma tabaqan, magaciisa ku raaxeysaa macalinta. Waxaa isle mar labaad uu kusoo celiyo Bilaalkaas uu dhahayo, soo u dhahayo.
Magacaas asxaabiyaa lahaa, maogtahay?
Waaba macmacaansanaaba madaxa uu ku dhawaaqayo macalinta.
Ku soco sheekada, ku soco istaagay, hal mar bud gala, ku soco sheekada.
Gabadha sheekana watee.
Muutare Wata aan dhameeyahay soo gelino. Kadib wiiltii aadaa u jeclaaday, weliba markii dambe waa u sheega waaye, ilaa ani gabar yara iska ah, moogtaa, waa u sheega waaye. Waxaa waa yaaba marta wiiltii waa ta helay, naf ahaanteeda waa ta helay. Helitaanaa la dhahaa, moogtaa, qofta markaa aragtidiisa rabto mar walba inaa aragto, te helitaanaa la dhahaa. Jeceel oo dhab lama dha, yacni te helitaan waaye. Rabitaantu u horeeya waaye, te helitaanaa la dhahaa waxaas. Wiilta waa ta helay, quruxdiisaa ta helay, libistiisaa ta helay, caraftiisa, aragtidiisa mar walba inaa arkaa rabaa. Mar walbo inaa anaga haddaana maalintaas isha saarin caafimaad ma qabi jirin, waa qandhan jiray. Haddoona dugsiga maalintaas, haddoona meesha Qur-aanta ama dugsiga isku arkeeno oo waxbarashada isku arkeeno, isla dhiga jirno oo isla ani isagaa isla dhiga jirnay, yacni uuna imaanin maalintaas, uu tabaaqdo ama uu xanuunsado, xaafadiisa uu joogo, aniga madaxa i xanuuni jiray. Gabdhaha walaaladiisaa weydii jiray, waxaa dhihi jiray, "Wiilkii maanta aawo? Bila aawo? Bilaal aawo?" Walaa waa weydii jiray. Laba tabdhood oo midna weyntaa midna ay yartaha imaan jireen dugsiga oo asaga dhashteen, oo asaga ay wax isku yihiin, isku family yihiin ay dhashteen. Walaahi waa weydii jiray maalintuu dugsiga imaan waaye oo meesha Qur-aanta malcaamada uu imaan waaye ama meesha dugsiga oo Qur-aanta uu imaan waaye, waa weydii jiray. Waxaa dhihi jiray, "Bilaal maanta maxaa ku dhacay?" Gabdhaha weydii jiray oo walaaladiisa. Markaasay dhihi jireen, "Wuu xanuunsan yahay." Anidii ciil ay qabanaa, "Wuu xanuunsan yahay" markay dhahaan, ani dhan maalintaas cunto ma cunaayay, fitir ani dhan, ma fahanta?
Qorayaan Bilaal Bilshaawi miya?
Bilaal Bulshaawi maan, waa Bilaal kale.
Ha, okay.
Bilaal Bushaawi maxaa idinka khaldan? 15 sana idin dhahda markaas aa jireen.
15 sanaa jira Markaas.
Haddeertaan dhow waaye.
Haa, 15 sanaa jira markaas. Isna wiilkana 15 sano jira. Marta wiilka wiil qurux badan oo ahaay. Bilaal waa nin oo Bilaal wiilkaas wiil cadoo ahaa aan jeclaani mahano, wiil oo iska cado. Bilaal waa buuran yahay, wiilkaas caato ahaa, wuuna yaraa marta.
Istaahilay, qof ku xasdan ma jiraa markaas oo xaasidnimo kuu sameeyey jaceylkaas?
Ee maxaa xaasinimo? Ani wiilka maba u sheeganaan kuleebe, waayo aniga gabar yar ahaa, ilmanimana way heysay, qaabaa ugu sheegta ma aqaanin, ilmanima ay heysay. Laakiin inaad ka helay oo aan jecel u dareemayo waa dareemayo markaas inaan isaga jeclaaday, aragtidiisa aan mar walba rabo. Dadtadaa tala tashta marta waxaas aan dareemayo, maadaama ilmanimo ay hayso oo si fiican aan ugu fahansaneyn oo aqoon fiican aan u lahayn waxa aan dareemayo, wiilka inaad ka helay mar walba inaan artay aan dareemayo, moogtahay. Marta gabar oo diristeyda oo iga soo horjeedo oo saaxiibo aan nahay aa u sheegta no. Diriira isla dheeli jirna gabadhaas, ma darate? Diriirta waa taqaanaa ma? Qoftii yaqaanaa yaqaana oo xasuusta soo marteen.
Diriirta waa
Diriirta oo dhulta inta la qoto, dhagxaanta lagu shuba, dhagxaanta yar inta lagu shubo, liin dhanaan, xabad liin dhanaan oo bolosho inta lagu rido, saas loo dheelaa. Wax badanaa soo bixinaya, waa ku naqay haddana haddaa xabada waa saas loo dheeli.
Ay ay dhe ay ay.
Ay ay ma ahan dee. Ay ay ma aha, ay ay ma aha. Waxaa waaye dhulta la qodaayo, waxaa tod yariisa qoday, dhagxaan badanoo yaryaraa ku shubay. Dhegeysa, adi ha iga dhex tiri yaray. Tod badan, tod yariisa qoday, dhagxaan yaryaraa ku shubay. Kadib waa soo liin dhanaan, xabad liin dhanaan oo bolosho isticmaalayn baa ku dhex riday. Markaas xabadda liin dhanaanta tor ugu ciyaare, waa ciyaare, dhagxaantiyaa kusoo bixinay. Marta todti yaraa qoday, diriiraa la dhahaa. Qoftii yaqaanaa yaqaan, qoftaa aqoonin I don't know. Diriirtaasaa dheeli jirna aniga gabadha saaxiibtee. Gabadhan derisaa ahayn, gabadhana derisa ahayn, gurigeyga gurigiisa, gurigeyga iyo gurigeeda isku dheganaa. Gabadhii baa u sheegtay. Marta waxaan ku dhahay, "Saaxiibey, ayaantaa waxbaa dareemayaa." "Maxaa dareemay?" bay igu tiri. "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay aad dareemaya? Bal noloshaada iga sheegtay." Saaxiibey, waxaan ku dhahay, nolosheeda waxaa waaye, aniga waxaan ku dhahay wiilaan jeclaaday. Waa jeclaada ma dhihin. Waxaan ku dhahay wiilka Bilaal la dhahaayo oo dugsiga Qur-aanta ila dhigta ma taqaanahaan ku dhahay. Haabay igu tiri. Saaxiibey, wiilkaasaan dhahay, haddaan arto aragtidiisa maanta dhanaan rabaa haan dhaha, ma daratay, inaan artaan rabaa. Maalintuu dugsiga imaa waayo welwalaan dareemaa, dhibaa xanuunaan dareemaa, murug baan dareemaa. Dugsiga martuu imaado oo soo socdo, aniga maanta dhan inaan fiirfiirshaa rabaa, indhaha ta buuxsado, asas u fiirshaa rabaa, sas aa u eego.
Waxaa dhaha aragtidiisa ku indha nuursanaa, asaga dhan aragtidiisaa rabaa. Haddaa arki waayena maalintaas madax xanuun iyo jiro iyo qandhaa qaadaya. Marta saas maxaa waayaan dhaa, dhibaatadaasaa dareemoobaay, bilaana u dareemoo, bilaha dugsiga ila dhigtee, maxaa waayaan ku dhaha, waxaas maxay yihiin abaayo? Waxaas aa wiilkaas u dareemayo, hamuuntaas maxaa waaye xabiibti? Ma fahansaniye, maadaamaad gabar saaxiibtay haddana iyo weyn 2 sano 3 sano iyo weyn aad tahay, bal ii sheeg maxay yihiin waxaas. Martaas intay qosashay tiri waa ta heshay helitaan, waa jeceshaa. Helitaan maxaa laga wadaabaa dhasi? Waxay tiri waa jeceshaa macnaa. Soo qofta wiilka inaa aragtid mar walba, aragtidiisa inaa aragtid soo ma rabtid? Haa. Martaa aragtidiisa dugsiga maalintuu imaa waayana soo murug ma dareentid? Haa ku dhah. Wiilta waa ta heshay igu tiri, waa jeceshaa dee, jeceelaa u qabtaa, jeceelaa la dhahaa waxaas. Wallaahi aan ku dhaha, haa igu tiri. Ootay aan ku dhaha. Islaan eedadeena oo diris nala ahayd ayadana oo adeerteen qabay waa weydiiyey. Iidana waxaan ku dhaha, iidana xaasay ahayd marta waa la qabay, saaxiibteed ayadana waa weydiiyey. Waxaan ku dhaha arrintaasaa jirta eedo. Waxay igu tiri wiilka waa jeceshaa, waa teesha. Laba qofood martay saas igu tiri, jeceelta aan wiilka u qabo waa aaminay. Wixii ilaa motaa ma fahansanay, motaa waa lay sheegay wiilka jeceel waa laygu dhaha waxa uu qabto. Haddaaba aragtidiisa rartid mar walba inaa aragto oo aragtidiisa aa raaraadin meelaha u babadan yahay oo marmaro iyo dugsiga markaa iskula jirtiin inaa asal la fiirisa aragtid, wiilasha taloo dugsiga kula dhigtay inaa fiirisa aadna rabin, wiiltaas bas le Bilaal bas inaa indhahaada ay qabtaan aad jeceshahay. Wiilta waa jeceshay ugu dheen, waa ta heshay. Haddoo maalintii dugsiga qur-aanka uu imaa waayo, walwala markuu qabtaa ugu dheen, haahaan ku dhaha, wiilta waa ta heshay ugu dheen, waa jeceshaa, jeceel qarsooniya uu qabtaa inaa u sheegata waa ma u sheegayaa ku dhaha, waa ta xishoonaani ilaa wiilta asagana qarsooniya ii jeclaay. Martan ani ma fahansanayn, waayo martaa fiirsho wuu ifiirin jiray, si xataa wuu iila jebin jira madarad. Ani asa martaa noo tale oo fiirinaayo si hoose inaa ku maqanaha markuu arjiyo tale ishoo saas iigu sii jira. Martaasaa sii farxaa, waa sii farxaa, waxaan dareemaa inuu ii baaqaayo, ma fahantay? Haddana wixii uma jeceeltina uma sheegan karo, yaab anigii. Martaasaa maxaa la dhahayay, kadib wiiltaasna qarsooniyo ii jeclaay. Waxaa ku ogaaday inuu qarsooni ii jeclaay. Maalin maalmaha kamid waxaa dhacda marta wiil oo wiilta ani aan jeclaay oo ka helay mahane, wiil kaloo saaxiibtiisa baa isdagaalnay. Dugsiga qadaa ta daadiyey, qada maartina oo looxa lagu ririyo, qoro looxa qur-aanta lagu dhigane.
Dhuxusha la xaqo.
Dhuxusha la xoqo oo looxa lagu dhigo, qur-aanta lagu dhigo.
Sax.
Haa, sax.
Dhuxushaasaa ka daadiyey wiil oo saaxiibtiisa. Wiiltaad jeclaa mahana, wiil oo saaxiibtiisa dhuxushaas ka daadiyey maalin anigoo dugsiga isla joogno ee sabdi tah. Marta maalintii jimcada, jimcooyintii dugsiga waa la fasaxamo. Maalintii jimcada anoo ordaayo jugta igu qabtay wiiltiyaa, jugta igu qabanaa. Naayaa, maalintii qadda maxaa iga daadisoo idhaa, gacantoo igu dhayo dilaa idhaa, maanta cid iyo taa qaba tartana male. Anigana cusbaa lay diray, ma darad, cusbo iyo waxaa lay diray iyo cusbo iyo wax yar oo qudaar qudaara waxaa laygu dhahay dukaanta iiga doon, hooyada ii dhahday, waalidkay ay dhaheen. Anoo meesha dukaanta u socda wiilkan dhexoo igu qabto, ku dilaa u idhaa, maanta luuqoo iyo soo bax naayaa, maanta style oo ku dilaa u dhahay, maalin dhaxas qadaxa iga daadis naayaa oo maarata ii cacaynays. Maanta wuxuu dhahay jaanis kuu helay, mana ku dhaafay walaalow, idhaaf, waa ooyey, idhaaf. Ilaahay amartiis wiiltii aa jeclaay oo Bilaal oo qarsoonida u jeclaay alluuq fadta soo dhaha, meelow ta soo muuqday wiiltaanoo igu dhagano inuu idilo rabo oo meel ta soo baxay. Wiiltii Bilaal la dhahayo meeshaa taagnayno aan jid talow ta soo baxay, waddo tale. Markaas Bilaal asoo soo socdo iyo anoo wiiltaan igu dhagayaho inuu idilo rabo, indhihiyaa isqabta. Marta Bilaal indhihiisa waxay qabteen asoo wiiltaan idil rabo, wiiltaan oo igu dhagan oo dugsiga nala dhigto oo idhahayo naaya maalin dhaxas maxaa qadeeda u daadisa, asoo ila doodayo. Bilaal martuu saas uu ii aragay wiil igu dhagan oo anuu inuu idilo rabo, Bilaal meeshii oo tasoo dhawaaqay, asooba noo imaano, asoo noo soo socdo, xateena usoo socdo oo na soo daarin uu dhawaaqa. Bilaal wuxuu dhahay mataqaanaa, "Waryaa gabadha sii daa bastriyo, waryaa gabadha sii daa bastriyo," saasoo dhaha, ma fahamtay? "Gabadha sii daa waryaa, gabadha tafuq waryaa, dhaaf waryaa, gabadha bastriyo, gabar waaye, adi wiilaa tee, xisho waryaa," saasoo dhaha. Kadib ani waa farxay, waxaas dhaniyo Bilaal waa ku jecel yahaa, waa ku hiilinaa tawaran. Marta Bilaal waa noo imaaday, wiilti madaynayuu ku dhahno, madaynayuu ku madaynaysid miyaa u dhahaa. Bilaal wuu xanaaqay, feero soo demi wiilti intaa lagu dhuftay. Labada wiilaa isqabsada. Marta Bilaal wiilti marta ani idil rabo uu iga fuqay. Bilaal marta uu gacan oo dagaal qaaday, wiilti ani idil rabo uu fuqay. Bilaal uu ku mashquula, waayo Bilaalaa dee dagaal kusoo qaada maho. Bilaal uu ku jeestay, Bilaala isku dhaceen. Marta way isqabsadeen labadooda, labada wiil way isqabsadeen. Ani tii idil rabo waaba iga mashquulaba ilaa bilihii Bilaaltiyaa macnaha dagaal ku qaadama, ani dartee ula dagaalow. Marta Bilaaltii uu aaday, ilaa maanta adoo qof la dagaalaysa, adoo qof kale soo aado oo qof kale ku imaado oo awal adi aadna durminayn oo shaqo ku lahayn, qoftii aad mashquulay maho.
Ani waa iiloobi ma adoo iga fuqay moo saas waa moo. Marta wiiltii wuu iga fuqay, Bilaaltii oo qabtay oo iyada ku bilaabo iska celiyey, inuu iska difaaco bilaabay. Ila iyadaa lagu bilaabo, feeraa lagu bilaabo moo tafuquu yiri, tafuqaayo markuu yiri Bilaal feeruu bilaabo, daqar yani dagaaluu bilaabay, feeruu bilaabay iyo inuu ku
Dheeraa miya Bilaal? Woona dheeraa miya?
Bilaal ma dheeray, sufac lay ahaayeen dharka.
Okay, laakiin feerku kaga horreeyey.
Haa, feertuu taga horreeyay. Wuxuu dhahay gabadha daay buu yiri, wasaqi ma daynaayo buu ku yiri, taala adiga iga fuqi ma daynaayo, maxaa u deynaada, maxaa taa taloo dhaaday dhexdeena maxaa taa tal maana leedahay ma daynaysid miya? Haa, feeruu bilaabo Bilaal no feer martuu bilaabay wiiltii anigu idaayay, Bilaalow istici inuu iska difaaco bilaabay Bilaal. Anigu wiiltii aniga dil rab wuu is iloobiyey Bilaaltii inuu iska difaaco bilaabay oo ani iska teedaayay, ilaa feeraa lagu bilaabay, Bilaalaa feer ku bilaabay ninkii.
Hal xabaa lagu dhufto odaga waa wareer miya?
Waa ooyinta shiiqa, waa qosolta wiil abtaala waa ooyinta shiiqa Waa qosolta adi aamus abaay.
Maya, ogaadeen. Ogaadeen, ogaadeen dade.
No, no, no.
Xarashkii waan ku haya, waa gabadha dhaaf. Istaahiley ninkan anaa aqaana, anaa kaa celinayo, raali noqo. Wuu soo dhumay, waa walaalkay.
Muxuu rabaa marta walaalta oo ii waaninay caawa?
Waryaa Cabdiraxmaan.
Hani adi isku dhicin shiiq, waa isku socon shiiqa, shiiq wanaagsan waaye, dhaaf hani.
Maya. Sister Hani.
Ee Cabdiraxmaano.
See tahay?
Fiicana, gabadha maxaa ka rabtaa?
Maya, gabadha waxaa waaye micnaha iyadoo ay ka wareersantaha soo galay, qur-aanaa saaray, micnaha qur-aankaygana dee nin walba tuftiisa isagaa aaminsan, anigu waa aaminsanahay qofka ku tufa inuu uu caafimaadayo, way caafimaad, ma fahanti?
Walaalo, anaa hadda ka hore jug igu dishay, gabadha dhaaf.
Adi naftarkaaga xataa markii hadda ka hor ku saaro waaka maanta waa nimcaysatay, alxamdulilah, waa maqlahay barwaaqada inaa bah wiiloo qurux badan oo duriyaddaa ka tagtay, Allah kuu barakeeyo, ma fahanti?
Amaan siiyey kuma wada hadli karno.
Aa marta haniyey saas waa haniyey, horta iga qaba shiiqan caawa dhan tinta daboolo igu dirida, ma fahante haniyey?
Waa ciyaalka xaafadda ninkan niyo ma ku wareerin.
Shiiq oo rasmi maaha miya?
Maya, waa sheekh rasmi, tuftiisa way baxdaa.
Ah, tinta dabool muxuu ii leeyahay marta duu ciyaal xaafad yahay?
Iska kaa dhibaayo, iska kaa dhibaayo.
Yaa.
Tabliiqyada ma garan, tabliiqa buu raacaa.
Sax.
Waa shiikh, laakiin waan ka adkaayani.
Sax.
Ma fahantay?
Sidee uga adagtaa marta haniyey?
Waa walaalkay.
Haniye, ila hadal.
Ee.
Ana caawa midoo igu dhiga xooy dhaa ma taqaanaa tintaa yar ee kuu feedin uu yiri oo meesha sirta muuqato dabool.
Walaalkaygu kaa helaa umalaynaa, wuu carara.
Adi hani ninka maxaa iiga burisaa?
Ani kaama burina, asaa tagay, soo cesho.
Adi hani naqlaqdabaa taa walaa.
Waryaa waka istaahil baad qoorta ii gelisay, soo noqo.
Shiiqow, shiiqow, taalay sudeya abtaal waa ooyinta.
Qosolka.
Ogaadeenta waa shiiqa, adi abtaal waa ooyinta, no.
Haye.
Abtaal waa ooyinta, ogaadeen shiiqana waa qosolta.
Haye.
Abtaal waa ooyinta, shiiqa waa qosolta. Abtaal waa ooyinta, shiiqa waa qosolta. Wiil abtaal waa ooyinta, shiiqa waa qosolta.
Maya, ogaadeen.
Adi aamus abaay.
Ogaadeen, ogaadeen dade.
No, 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 no. Abtaalta waa ooyinta, shiiqa waa qosolta. Abtaalta waa ooyinta, wiil abtaala inaa guursado waa ooyinta, shiiqana waa qosolta. Ilaahan kuu dhaarshay in adeeryaasha igu codeeya. Abtaalta ma taftamaane. Ooyinta shiiqa.